Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si dareen leh ku wajahaya abaarta dadka ay saameysay, Qaramada Midoobay oo shaacaysay dakhliga bil walba ee aruuriso Al-Shabaab, Jubbaland oo odayaal dhaqameed ku xirtay Dhobley iyo Somaliland oo ka hadashay in Mareykanka ay siinayso saldhig military ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa, iyo wararka ugu aadan arrimaha kala duwan ee siyaasadeed ee dalka ka jiro. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Daawadayaal, Qaramada Midoobay ayaa shaacisay dakhliga bil waliba ee aruuriyaan Al-Shabaab. Sida laga soo xigtay xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda ee Afrika, tirada weerarada Al-Shabaab ayaa waxay kor u dhaafayaan ilaa 1771, waxayna gaareen 2072 sanad kadib bixitaanka Mareykanka, taasi oo ka dhigan koror dhan 17%, waana qiimo weyn markii loo eego xaaladaha uu dalka uu wajahayo. Dagaalada ay la galaan ciidamada ammaanka ayaa kor u kacay 32% bishii lasoo dhaafay. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in ilaa iyo 450 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya, halkaasi ay ku dileen ugu yaraan 40 askari oo ka tirsan ciidamada Burundi. Khubarada Qaramada Midoobay ayaa Al-Shabaab ku tilmaamay kooxda ugu awooda badan ee Alqaacida xiriirka la leh, waxaana ay ku qiyaaseen in ay bil waliba lacag fara badan ay aruuri karaan, waxaana taasi ay sheegeen in mar waliba loo baahan yahay in wax waliba laga fogaado oo xaalado adag mararka qaarkood dadka shacabka gelin kara ayaa lagu yiri. Waxaana ay sheegtay Qaramada Midoobay in ay dagaalyahanadan Al-Shabaab ka tirsan ay bil waliba ay aruuri karaan lacag u dhexeysa 10 milyan ilaa 8 milyan oo doolarka Mareykanka. In ciidamada Mareykanka ay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya waxay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa xaaladaha kala duwan ee dagaalka Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka kala duwan ayaa lagu yiri war ka soo baxay macadka Hiraal. Hay-adda cilmi baarista fadhigeedu uu yahay Muqdisho ayaa waxay diiradda saartaa arrimaha ammaanka, waxaana haatan ay si weyn u hadlaysaa xaaladaha kala duwan ee haatan ka jira Soomaaliya. Duqeymihii hore ee Mareykanka ay fuliyeen ayaa hakadgeliyey dhaqdhaqaaqyada kooxdooda, waxaana taasi ay keentay in dagaalyahanno sare oo Al-Shabaab ah ay ku dhintaan duqeymaha kala duwan ay sameeyaan saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada Mareykanka. Dadka qaar ayaa shaki ka qabay in soo laabashada ciidamada Mareykanka, taasi oo muujinaysa dadka caadiga ah inay dhibaato ay ku noqon doonto dad badan oo shacab ah duqeymaha aan loo meeldayin ee mararka qaarkood ciidamada Mareykanka ay sameynayaan. Ciidamada Mareykanka ayaa waxay yihiin kuwa duqeymaha ay sameeyaan mararka qaarkood dhibaatooyin fara badan ay ku noqoto. Dad rayid ah ayaa lagu dilay duqeymaha Mareykanka, ayay tiri mid ka mid ah saraakiisha hay-adaha kala duwan ee ka jira dunida. Waxaana sidoo kale ay aada uga hadashay xaaladaha kala duwan oo dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood ka dhaca Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, oo halkaasi ay ku dhuumaaleysanayaan saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Tani ayaana hadalheyn badan dhalisay, iyadoo qof walba ay hadal haysa xaalad kasta oo jirto, waxaana xaalad kasta oo jirto looga gudbi karaa in mar keliya go-aan laga qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dareen leh ku wajahaya abaarta dadka ay saameysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday kaam barakacayaasha ee magaalada Baydhabo u kuurgalay xaalada nololeed ee ka jirta halkaasi iyo dhibaatooyinka kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed halkaasi ay ku qabaan. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan caalamka ugu baaqay in gurmud dadka tabaaleysan, waxaana uu sheegay in dhibaato badan ay dadka Soomaaliyeed ee haatan haysato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in mar weliba dowladiisa yoolkooda koowaad ay noqon doonto sidii loo samata bixin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaana hoosta ka xariiqay dowladda Federaalka Soomaaliya ee mudnaan gaar ah ay siinayso wax ka qabashada xaaladaha bini-aadinimo ee ka jira dalka iyo sidoo kale garab istaaga shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha saameysay. Waxaana uu tilmaamay in dowladiisa ay dhowaan ay diyaar u noqon doonto in ay ka hortagto xaaladaha abaaraha ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqashada ku weeliyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gaashaandhigga Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale.
Oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay inay tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqon doonto mid si weyn lagu garab istaagayo shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo idil waxaa haatan ka jirta abaar aada u xoogan, iyadoo dadku saameyn ay ku yeelanaysa abaartani. Gobolada dalka ayaa dhammaan waxay yihiin kuwo xaalado adag oo abaar ahi ka jirto, xilli madaxda maamul goboleedyada dalku waxqabad muuqda aysan la imaaneynin. Dhanka kalena, Jubbaland ayaa odayaal dhaqameed ku xirxirtay Dhoobley. Ciidamada Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in tiro odayaal ah ay ku xireen xabsi ku yaala magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Odayaasha la xiray oo gaaraya ku dhowaad 10 ayaa lagu soo qabtay agagaarka deegaanka Diif oo ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexeysa maleeshiya beeleed hubeysan. Mid ka mid ah nabadoonada xiran oo ay u suura gashay inuu la hadlo warbaahinta ayaa sheegay inay wajahayaan xaalad adag, waxaana uu shaaciyay inaysan ogeyn sababtay u xiran yihiin. Sida ay ogaatay warbaahinta, odayaasha dhaqanka ee lagu xiray Dhoobley ayaa loo haystaa colaad ka taagan deegaanka Diif, gaar ahaan saddex qof oo lagu dilay halkaasi. Waxaana mas-uuliyiinta Jubbaland ay sheegeen in dhammaanba dhibaatooyinka halkaasi ka jira ay sabab u yihiin odayaasha dhaqanka, waxayna ay tilmaameen in markasta looga baahan yahay odayaasha dhaqanka inay tallaabooyin waaweyn ay qaadaan oo ku aadan in looga hortago dagaala beeleedyada mararka qaarkood ka dhaca deegaanka Diif. Waxaana madaxweynaha maamulkaasi hore u sheegay in odayaasha dhaqanka looga baahan yahay wax weliba colaad ah inay xaliyaan, hase ahaatee taasi way suurageli weysay, iyadoo madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi Jubbaland ay horey ugu dhawaaqeen in dadaal badan iyo juhdi badan ay ku bixin doonaan wax kastoo carqalad u keeni kara shacabka deegaanada Jubbaland. Deegaanka Diif ayaa waxaa ka dhaca dilal iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo mararka qaarkood bulshada dhexdooda ay u geysato. Dhanka kale, Somaliland ayaa ka hadashay inay Mareykanka ay siinayso saldhig military. Go-aanka Mareykanka uu ku doonayay in 500 oo askari uu dib ugu soo celiyo Soomaaliya si ay ugu gacan geystaan dagaalka ka dhanka Islaamiyiinta xagjirka ah ayaa astaan cad u ah inay taageero badan ay ka helayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga soo tago inuu Mareykanka dib ugu soo celinayo ciidamadiisa Soomaaliya, waxaa u soo jeestay dhinaca waqooyi ee Somaliland oo sheegtay in ay ka go'day Soomaaliya 31 sano ka hor, balse aanan aqoonsi caalami aan helin. Bishii Maarso waxaa dhacday isbedelo kala duwan, iyadoona si weyn loo hadalhayay go-aanka uu kasoo heli karo madaxweynaha Somaliland dalka Mareykanka. 2 bilood kadib, Mareykanka waxa uu ka jawaabay isagoo usoo diray Somaliland ninka ugu sarreeya milatariga Africa ee taliyaha Africom, General Stephen Townsend. Waxaa si weyn uga hadlay xaaladaha socdaalka iyo sida ay mar waliba dekada magaalada Berbera ay ku shaqeyn karto iyo sida mar waliba ay taageero badan ay u siin lahaayeen maamulka Somaliland. Waxay Somaliland si weyn uga hadlayaan in Mareykanka uu qorsheynayo inuu saldhig military uu ka sameysto Berbera. Sidoo kale waxaa laga soo xigtay Africom, ujeedka socdaalka guud waxay ahayd in la qiimeeyo goobaha suurtagalka ah ee howlgalka si loo awoodo in lagu duqeeyo diyaarado xarumaha kala duwan ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxaa jira sababo badan oo Mareykanka u daneynayo Somaliland. Ismaamulkan waxaa ku yaalaa meel istaraatiijiyad leh. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.